Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Guddiga Baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadib booqasho ay ku tageen xarunta loo diyaarinayo in ay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jubbaland ahna Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada Aqalka Sare, waxaana uu ugu baaqay shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba laamaha ammaanka in ay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee goobaha ay ka dhaceyso doorashada.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Thank you, awe. Waxaan maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer ku soo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Waxaan dowladda Jubbaland aada ugu mahadcelinaynaa diyaargarowga halka ka muuqda ee tusaya in dowladdu ay maanta diyaar u tahay in ay doorashadii sanadka bilaabato. Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha ayna ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaye loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto. Doorasho wacan, shaqo wanaagsan.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.